Hablaha aadi kaa ishaartay, adaa ku dhaxanol bogayga, sidii boqorku adeeca, xasidkana sokayn ogeyne.
Samiir, dabcan laxmo badanaa sameysay. Heesahageeda caanka ah, heesta Saaxiibtinimo kale ka mid ah. Qisada Saaxiibtinimo kale nooga sheekey.
Saaxiibtinima igu weyne, inteen weedhaada qaatay, inteen weli kaa ilaashay, inteen farxadaada waabay, waxaase markaa isagatay hubsiima inaa waraysto. Heestaas abwaanka horta wii dhiibay, waana qiso private ah buu igu yidhi. Hadday oohi ruuxdiyo nafla aasay soo celin, aniguba heblaayaan ilmadayda oo badan kaydugu samayn la dhibka baajan lorka baanta boqoradayda, waana barkii noloshayda buuxinay. Inkastoo eedahaagu aday u badnaayeen, haddana ma awoodo inaan ku ilaaw, haddana ma awoodo inaan ku ilaawo. Adoo u badala naftayda, haddana ku ammaanayay. Ayaamahan warka jiifay, dabiibbaa layla aaday, awoodayda daciiftay, intaa neef layga waayay, dartaalayaasi gaadhay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada ku xiran Barbaarta Media. Waxaa markaasi maanta ila jooga oo halkan kusoo dhaweynayaa saaxiib inagu qaaliya, fanaan weyn, laxamiiste, musician, all in one ayuu isku yahay. Waa fanaanka da-da yar, joogga dheer, alfanaan Samiir Zam. Soo dhawo, aad iyo aad.
Waan dhowahay. Sida quruxda aada ii soo dhaweysay, aad baa umahadsan tahay. Aad YouTube-kaaga aad maaragtay aad igu soo dhaweysay. Laakiin in yaroo been baa ku dartay meeshaas.
Haye, maxaa ka mid ah?
Jooga dheer maxay ahayd?
Waa nin dheer, waa nin dheer oo halahaas la eg.
Bayo bayo.
Waa ninkana soo booqday, waa la yaabay, waa la ani fanaan waxaa is dhihi jiray Samiir Zam fanaan gaaban waaye marka kamerada ka arkaa, laakiin nin dheer iga hor imaaday. Marka alfanaane waa ku faraxsanaya inaa iga dheer tahay.
Dadka run sheeg beri.
Saas miya?
Ah.
Ma markii ku arka ayaga arki doonaba waxaan sheegaya inay sax tahay.
Imika waxaan sameeya anu ma garanaysaa?
Ha.
Qofka markuu mobile kaa daawanaya ama TV, nin dheer ku haystaa mogta.
Si fiican.
Marka qofka markuu live aanu ku arko, Samiir Saamba may waa mataankiisa walaal maca waa walaalkii ka yar oo kale.
Shakiya gelisaawe.
De wallahi anigu saas ayaan ku meel maraa, waayo anigii baa nus mitir ah.
Aye. Qofka markuu arko jaaqaca keenaysa is leeyahay Samiir Zam.
Waxaa igu jirta qofkan moraalkiisa ha dilin.
Haye, si fiican, ha.
Nin dheer buu ku haystaa mogtahay.
Aad iyo aad.
Marka moraalka u ilaali.
Marka Samiir Zam, laakiin marka aragtaan arki doontaan kolley hadda magaalada Muqdisho joogaa. Samiir, mar kale waxaan ku leeyahay kusoo dhawow Muqdisho.
Ku dhawahay.
Dabcan Muqdisho ma markii kugu horeysa imaadaa?
Waa markii ugu horeysaan Muqdisho imaado.
Aad iyo aad.
Marka
Ka waran jawiga Muqdisho markii magaalada aad banaanka ka joogtay iyo marka hadda gudaha aad usoo gashay?
Jawiga Muqdisho waa macaan.
Aad iyo aad.
Shil walba horu sheegay.
Si fiican, ha.
Jawiga Muqdisho waa macaan.
Aad iyo Waa macaan jawiga Muqdisho.
Waa magaalo weyn. Waa maaragtay, waa magaalo hooyo, hooyada Soomaaliyeed.
Aad iyo aad iyo aad.
Macnaha Muqdisho run ahaantii muddo ayaan maaragtay dee hamigeygu waa inaan imaado. Maray ahaataba, laakiin Ilaahay baa qadaray waqtiga inaan imaado.
Aada weyn.
Laakiin muddo badan waana ku tala jiray inaan imaado, waana markii ugu horeysay aan
lacagta soo saartay Muqdisho.
Ahey.
Waayahay Samir Zam, dabcan waxaa tahay fanaan markaasi hibo gaara leh, haddii ay ahaa lahayd laxanka iyo haddii ay ahaa lahayd in ku luuqeynta dhinaca heesaha. Dabcan hadda Muqdishona la joogtaa. Marka hore laxamadaada iyo qeybaha kale u gudageli doonaa. Muqdisho hadda intaad joogtid maxaa kugu yaab badnaa? Ila magaalo aad ku cusub tahay oo markii kugu horeysa soo gaartay, waxyaabaha ugu yaabka badnaa Muqdisho aad aragtay?
Muqdisho intaan joogay wax igu yaabka badnaa haddaan
Isfaham dhinaca haddii ahaa lahayd luuqa.
Maymi, waan garanaya aniga.
Haye, waa isfahmaysaa soo ma
Aniga aad baan u garanaya.
Aad iyo aad.
Xaggaan waan garanaya luqadda, xaggana waa macnaha dee erey qaar mooyi waan garanaya. Maalin dhawd waxaa dhacday.
Anigii Cabdijareeri ayaa isla soconnay moogta.
Sax.
Kadib habla ayaa naga soo horbaxo, alla gaabana bay yidhahdeen moogta.
Adiga?
Haa.
Markii inaad Samiir Zamta ku arkay markaas ku dhan gaabana?
Ma garan karo.
Mise afka ku doola maska xirneed?
Ma waxba, waxaan marinay maxay mallka meel la yidhaahdo chickenka lagu iibiyo.
Mallka, Xamarweyne.
Chickenka lagu iibiyo.
Si fiican.
Kadib markaasuu igu yidhi, markaasaan ku yidhi anigu ma gaabniye. May adaan kula socdaa baan ku yidhi mugta Cabdijareeri.
Ha, sax.
Markaa igu yidhi ma ninkayga lafta leh waayo, haddaba ila saahir baan ku yidhi marka.
Si fiican, haye.
Ila saahir.
Haye.
Ninka show inuu fahmaan u haystay.
Ila saahil maxaa ka wad marka?
Ila saahir micnaha marka aad wax iibsanaysid oo kale.
Haye.
Ma garanaysid ila saahir?
Ila saahir macnaha ila soc miya mise iga har miya?
Ila saahir waxaa weeyaan marka aad wax iibsan iga dhin oo kale dee.
Ha, iga dhindhe.
Ah, micnaha iga dhin soo matala waa af suuqi, waa ere suuqi oo.
Warnimo qiimaha waa qaaliya, iga Era suuqeedkii, ha.
Dee micnaha dherarka ha igu faanin oo kale.
Ah, si fiican.
Ah, ila saahir baan ku yidhi ninkan oo.
Ah, si fiican.
Hataa noodii baan bartay xataa dhegeyso.
Noodii waa baratay oo reer Xamarkii ah.
Ha.
Aad iyo aad. Bajaajyada Muqdisho iyo
Markaa laashadaas erey aan ku yidhi ninkan ila saahir waa erey Soomaaliyeed oo meel kasta laga garanayo.
Aad iyo aad, laakiin Xamar laga ka siin.
Macal adiga wuxuu yaaban iminka aad garanayn ba ereyga.
May, Xamar reer Xamar si fiican uma kasaayaan, anaga ciyaal Xamaraana moogta. Ila saahinka luuqadaas waa naga adag tahay.
Ila saahir.
Ila saahir.
Kule commentigii kusoo qor inta garanaysa.
Inta garanaysa dabcan noo soo qora, laakiin waxaan weydiinayna inta garanaysa qeybaha kale ee gobolada kale waa laga yaaba waqooyiga.
May ereygaas waa erey
in aad loo garanaya ama bariga xitaa, laakiin dhinaca marka la fiiriyo koonfurtan waa ku yartaa malinaya in ereygaas qof garanayo, iga dhin iyo iga yare iyo Waxyaabahaas anaga waa fahmi karnaa.
Ila saahir.
Iga qalay.
Iga qalay camal loo.
Ha, iga qalay aan naqan anaga. War suuqeedkan, war suuqeedka waxaa kamid ah iga qalay oo kale.
Ila saahir iga qalay waa macnaha waa isku mid la waay.
Bajaajyada Muqdisho.
Gab ka dheh wakaa ninka.
Ha, luuqada Xamarka.
Gab ka dheh. Gab ka dheh gabadha, gab ka dheh ma ahane.
Kor ugu baxay.
Iga wareejaha ila saahir oo kale macnaha waa isku mid noo, macnaha dherarka ha igu faadan baa leeyihiin.
Haad iyo aad.
Niyadda hagidin.
Niyadda hagidin laakiin markii walaalow. Waayahay. Dabcan Muqdisho waa imaaday. Layaabka Muqdisho iska badan yahay dhinaca markii mootooyinka kore iyo arrimaha ka war.
Walaahi
Waa raacdaa soo ma?
Dee Jijigaba dee wax kale lama raaco, mooto ma raaco oo iguma cusbo.
Si fiican.
Talabaad gurigan oo dee kamaan soo bixi jirin.
Aad iyo aad.
Laakiin Muqdisho waa meel aada u qurux badan, boqolkiiba wallahi 100.
Aad u weyn.
Aada u qurux badan wey Muqdisho. Waa soo arkay, macnaha maanta waa dhex joogaa, moogtahay.
Aad u weyn.
Waa magaalo aada u shidan baan ku wuri, waa London oo yar oo qaangaarin.
Waan qaangaarin wey, aad iyo aad. Waayahay. Ma jira dhinaca bajaajyadoo kale isfahamka dhinaca EVC ga la tuuraa, waxaas ma barat?
Maya, maya, maya. Maya.
Telefoonka wax ma dari kartaa?
Ar walaal macaan, Keliya ma raacin ba, keliya ma raacin.
Haye.
Dee qof garanaya ayaa markastii la socda.
Aada u weyn.
Badanaa talabaad gaari baa maaragtay aan lahaa Inta badan.
Aad ku socotaa inta badan. Aad iyo aad.
Bajaaj waa marmar.
Ha, dad waxaas ka jira mogtaa gaari heli kara, laakiin waxay isleeyihin, waxay dhahayaan nin bajaajkaa rabnaa oo magaalada aan si fiican u arkaayo, aan taas aan koro.
Bajaajtaa dee waan jecelahay kuule.
Haye.
Weliba dee waan wadi jira xataa markaan jiga marmar.
Maraad ku tuura jirtay?
Dee waa barbarad baan ahaa mogta.
Si fiican.
Waan iska jeclahay macnaha wax kasta inaan shaqo kulli wax kasta aan isku dayo.
Aad iyo aad.
Marka maan raacin inta maaragtay keligay intaan bajaaj fuulay Xamar.
Aad iyo aad.
AVC iyo waxaas iyo waxaa weli maan gaarin sheekadaas.
Faaraas maada gaarin, kabtaas waa kaa weyn tahay. Waayahay. Samiir, dabcan laxmo badanaa sameysay, heesahageeda caanka ah heesta Saaxiibtinimo kale ka mid ah. Qisada Saaxiibtinimo kale nooga sheekey, heesta siday ku imaaday?
Heestaas abwaanka horta wuu ii dhiibay, waana qiso private ah buu igu yidhi. Si kasta ninka yeelay abwaanka waan ka soo saari waayey. Kadib qiso aan maaragtay magaalada Jigjiga ka dhacday goobjoog kama ahayn, oo macnaha waa qiso runa ah, macnaha dee tabtaa aan maaragtay heesta aan u jilay bay wax u dhaceen kuma oran karo, laakiin dee say dadku u fasiranayaan badanaa waxay leeyihiin waa isla qisadaas, maogtahay.
Aad iyo aad.
Marka heestan abwaanka ayaa sameeyey qisada, laakiin asagay qusaysaa.
Abwaan ka sameeyey. Dadku badanaa waxay dhahaan waa qiso macnaha Jijiga ka dhex dhacday already. Waxaas abwaankunba taas ka jawaabi kara.
Aada u weyn.
Anu taas kama jawaabi karo.
Aada iyo aad. Marka qisada abwaanka ma aha, fanaanka ma qoseyso?
Fanaan amay waa abwaanka asaga haa, hataa qisada aniga naftarkeyga waa la ii diiday.
Sameeyey waa Aada iyo aad.
Axmed Xaraf. Qisadeyda xataa wuu ii diiday muddo badan.
Inuu ku shaciyo.
Heesta Muddo sanad ah baan haystay heesta, xataa ereyadeeda muddo sanad ah.
Waxaa tiri heestan bal iga dabageey, way fahansiiya xaggee ku socotaa.
Habeenkii ugu horeysaas aragnay.
Wuxuu kuleeyahay marka qiso dhab waa heestan fasax.
Habeenkii ugu horeysaas aragnay buu heestii siiyey.
Aada iyo aad.
Axmed Xaraf ma ogolo fanaaniinta ereyadiisa maaragtay haya ama la raaga, laakiin heeskaas wuxuu yidhi xilliga allaale xilligaa doonta soo saar qisadeeda, laakiin ha ka yaabin.
Aada iyo aad. Aada iyo aad.
Hayso.
Iska hayso.
Marka heestaas asagaan weydiinayna.
Waaya, abwaankaan weydiin doonaa. Heestaas laxankeeda wax yarar marqac nooga sii.
Saaxiibtinima igu weyne, inteen weedhaada qaatay, inteen weli kaa ilaashay, inteen farxadaada waabay, waxaase markaa isagatay hubsiima inaa waraysto, waxaase markaa isagatay hubsiima inaan hubsiima inaa waraysto, hubsiima inaa waraysto. Kugu dara.
Wow, ya salaam, waa qirooda aniga, waan qirooda. Dabcan heesaha laxankooda aan ka helo waxaa kamid ah heestii Belindhan.
Sidee hadlay noloshay.
Aada iyo aad. Heestaa laxankaa u saartay, heestaas waxay rabto qacma nooga sii kartaa laxankaas?
Nin horta heestaas Ilaah baa run jecele, erayadeeda igu adag kowdhe.
Aada iyo aad.
Maalintaan la xameynayay, wallaahi mobailkana saa eegay, microphonekana saa u haystaa baan duubay.
Aada iyo aad.
Waayo ereyo maaragtay isku noqonay wey.
Waa isku noqonaya.
Ha. Maaha.
Ani xitaa heestaas laxankeeda waa hayaa, laakiin ereyada aada iyo aad.
Dhibka baajan lurka baanta boqoradayda, waana barkii noloshayda buuxinaye. Inta dambe khalaad u geli.
Haye.
Talabaad.
Laxanka talabaad waa haya aniga.
Talabaad.
Ereyada ha.
Aniga waxaan ku laxamay heestaas ereyo kale.
Si fiican aa ku laxmaysa.
Ha.
Ha.
Heesta Dayaxdal Nushe ereyadii, ereyada imka uu ku qaaday.
Ereyadaasaa cuslaa, aad u cuslaa macnaha.
Ereyadan Dayaxdal Nushe ku qaaday culus yihiin. Anuu ereyada ku laxamay, laakiin waa erey kale ay ahaayeen. Safoon Halac baa qaaday. Ereyada anoo aan laxameeyey, Safoon Halac baa qaaday. Isla laxankii markaan kuleeyahay Axmed Xaraf ereyadiisa in la haysto ma ogolo, waa sidaas. Ereyadii anaan aan laxameeyey, laxan kale la saaray. Maxamed Maame Wiilal ayaa loo dhiibay.
Heestii.
Ha. Dayaxdal Nurshana ereyadii baa laga bedelay, isla laxankii baa loo dhiibay.
Heestii waa isku dhex shandheeyey.
Ha.
Isku shandheena lagu sameeyey.
Marka aniga Dayaxdal Nurshe May, waa taa ku kore heestii Dayaxdal Nurshe laxankeedu saarnaa Maxamed Maame ereyadiisa.
Maxamed adig ma sameeyey heestaa? Aada iyo aad aa ku saartay.
Ha, marka sheekada waa artay, waa siyaa sheek.
Halkaa buwanaan lahaa.
Ha.
Wixiina waa la isku dhex shandheeyey.
Waa sheeko siyaasadeed adigu.
Marka abwaanka ma jecla in heesiis la haysto.
Ma ogolo.
Saa abwaan jecel ma jiro heesiis lagu dhignaado, maadaama uu maskaxda shiilay uu intaas soo qoray. Wuxuu isleeyahay qofkan heesta dadka ma lehe, qof kale sii.
Waayo uu saaxan yahay, waqti baa kaga baxaya, moogtahay. Waqti baa kaga baxaya, waxaan uu ku daalayaa qofka asagaa dareemi kara waxaa sameynaya, moogtahay.
Aad iyo aad.
Okay, wixii alaan kugu sharfay oon kugu dhiibay.
Adiga waa iska dawmeerisay.
Ma de fanaan way buuxaa, moogtahay.
Ha, marka dambe wuxuu leeyahay hadda heesaa la isku qabsado dhan badanaa sidaas.
Waa saas.
Hees haddaa aragta fanaan haysto oo fanaan kale soo qaada, waa hees abwaankii u dhiibay, laakiin qofka kale ka jifta caajis qabtay. Qof kale markii dambe uu ku wareejiyay, markii dambe qofka kalena u macaanaatay.
Qof Ha, qofka abwaanka hadduu ku sharfay, midhihii macaan yihiin laguu dhiibo, de baas.
Isna uu soo qaaday. Adigana tirahdo niyo waxaan waa hees ma aan camal.
Aad iska dheelsato maata. Beri markuu nin kale soo qaado baad xaasinimo aadna aad isdaba ordaysaa.
Aada iyo aad. Waaya, dhinaca heesahaagii kale oo cajiibka ah oo laxmada aad samaysay, mid ka mid a qac nooga sii.
Ma kuwan qaado mise kuwa dadka u sameeyey?
Kuwa dad kale aa u samaysay, tusaale ahaan aad ugu jeceshahay laxmadaa samaysay kadib haddana waxaa
Heesaha ugu jeclaay intaad u sameeyey Muna Faysal heesteeda.
Okay, haye.
Inkastoo eedahaagu aday u badnaayeen, haddana ma awoodo inaan ku ilaaw, haddana ma awoodo inaan ku ilaawo.
Adoo u badala naftayda haddana ku ammaanayay, ileen naf ooman baanaho adiga ku ammaanaysay, adiga ku ilaashanaysa, adiga ku ilaashanaysa.
Ya salaam, nin heesahaaga o dhan waxay u badan yihiin laxan qiiro qiiro. Marka waxaan dhihi karnaa waa fanaankii qiirada.
Ah, hooyadii aabay mar kasta isku calcaali jireen, moogta.
Haye. Marka waxaa leedahay ulaan jecel kalataa oo kale heestii Salaad Derbi oo kala qaaday oo kale sida marka halkaasa ka keenta marka.
Niyo maya, maaha.
Halkaas. Haye.
Maanta adduunka oo dhan maarta Ma wada faraxsano.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma garatay?
Waa sax. Qofka markuu faraxsan meel kale muruga.
Nin baa laga guursaday, nin baa jacaylka looga baxay, mid baa laga geeriyooday. Marxalado badan bay jiraan.
Aad iyo aad.
Marxalad kasta ta laga geeriyooday hees waa u qaaday. Qofaad jecesho kaa dhintay, hees waa u qaaday.
Aad iyo aad. Hees ma qaaday?
Haa.
Yaa samey heestaas? Yaa qaaday?
Aniga isaga badan, anigu gabadh baa samaysa.
Abwaanad oo gabaraa sameysa?
Haa, aniga anu ma samaysto.
Gabaraa sameysa?
Gabadh baa samaysa.
Abwaanadda magaceeda?
Nasteexa Cala la yidhaha.
Nasteexa.
Xagan aad baan ugu salaamaya.
Aad iyo aad. Oo reer Jigjiga miya?
Wareejiga.
Aad iyo aad.
Waana daayar.
Abwaanada aad baan u salaameynaa, daayar oo talenti markaasi fiican leh.
Oo gabadha samaysay.
Hadda heesta Geeridoo kale wax yar qac nooga sii heesta, cabsi cabsi waaye.
Ma
Malaa maqalna, haye.
Hadday oohi ruuxdiyo nafla aasay soo celin, aniguba heblaayaan ilmadayda oo badan kaydugu samaynla. Hadday oohin ruuxdii naf la aasay soo celin, aniguba heblaayaan ilmadayda oo badan kayd ugu sameyn lahaa.
Oh my God.
Inta la ooyayo hadday micnaha qof dhintay soo celin lahayd, aniguba tii aan jeclaa iga dhimatay micnaha baan u aruurin lahaa say soo noolaato.
Oh, cajiib.
Marka naagtaas, gabadhaas, naagtaas iska leeyahay.
Waa gabadha.
Gabadhaas waa abwaalad, ma garanaysaay, da-yar. Wallaahi bilaahi, midho culus.
Aad iyo aad, miraheeda culus, waa daayarad cajiib.
Sida Ayaamahan Waarka Jiifo gabadha samaysay.
Heestaas qac nooga sii bal horta.
Ayaamahan waarka jiifay, dabiibaa layla aaday, awoodayda daciiftay, intaa neef layga waayay, dartaalayaasi gaadhay, waxbuu sababaa xanuunku ama haday xasuusahaaga, jiniya insi bay la yaabay, ahaygo caashaan heshiine.
Waa tahay. Dabcan abwaanada waa abwaanad markaasi ereyada cajiib ay yihiin, waana qof yar, haddana ereyada markaasi gamaysa waa kuwo waaweyn.
Zaaid, wallaahi bilahi tallahi, aniga cimaamadeeda ma haysan karo.
Aad iyo aad.
Xitaa hees waxay jirtaa xaaskayga u samaysay.
Wow, heestaas qac qac ka sii bal.
Maya.
Haye.
Erayadeedaan kuu tirinaya laakiin.
Ereyada miya? Okay, haye.
Hadduu jiro ruuxi jecel, adoo qoraa i jecel, aniga keligay jecel, sidaa raba ila jecel, cid kale aan ila jeclayn.
Oh my God, heestaas ma laxamaysa?
Haa.
Bal no laxankeeda.
Walaal, horta markay soo baxdo waa surprise weydee.
Surprise mi heestaas soo socotaaba?
Haa.
Ma ka hor dhacayno marka ereyadaas idin tusin, laakiin ma la xadi karo erayadan, copyright noogu xiran. Ya hees isku soo lalaabanaysa waa macnaha.
Haa.
Ya.
Zaid.
Aad iyo aad, waana hees cusub oo goordhow markaas soo bixi doonta insha Allah.
Insha Allah.
Waana la socon doontaan heestaasi oo alfanaan Samiir Za markaasi uu inoo qaadi doono.
Iyo Najiib, alfanaan Najiib oo wada qaadi doono.
Ya.
Seen ku yeel.
Ma aniga fanaan waa ahay, laakiin waxa waaye bilaa muusigaan heesaa, fanaan keliya bilaa muusig heesaa. Waxaan kaa rabaa marka alfanaane.
Bal xabba hees ii qaada.
Aniga dee maya, kaamirada gadaasheeda waa aniga kaamirada gadaasheeda ku heesaa.
Kaamadaas waa caadi, kaamirada gadaasheeda kale.
Kaamira gadaasheedaan kugu heesaa markaan aan dhameen kadib.
Codkayna laga ayuuma ka cabsanaysaa.
Ha, codkayga dee waa cod halaazi ah, boqorka codkan ka agdhowa Maxamed Salmaan Tubeec, rabaa u naxariiste. Waxaan rabaa Samiir, heesaa hindigaas ku fiicantina aan leenahay adiga.
Allah, zaid.
Haye.
Maxaa kuu dhacay?
Hal hees hindi bal aad ugu jeceshahay heesaa hindiga.
Dee 100 hindi baan jeclaa aniga.
Mid ka mid ah heesaha qiirada hindiga.
Hees baan inuu bedel rabay, moogtahay.
Oo hindi, haye.
Laakiin ma garanaya hindigaase, ereydana ima diyaarsanaya.
Sax.
Laakiin adigo hees hindi soo qabso.
Okay.
Ma ka xumey?
May xumaan, waxaa ii soo qabataa.
May ka daa walaal.
Mubaarak, Mubaarak iyo Shaadi, maya, hees aroos aroos ma rabno.
Waxaa rabnaa heesta waxaa ii qaadaa filimkii.
Ha, heesihii hore dala galnay.
Kujo Kujo Hota.
Ah. तुम बस आहे यूं मुस्कुराए, तुमने न जाने क्या सपने भी क्या है, अब तू मेरा दिल जाने का सोता है, क्या कर रहा है, कुछ कुछ होता है, क्या कर रहा है, कुछ कुछ होता है।
Wow, fanaankan wuu nawaalayaa Samiir Zam, waa hindiyena, mar waa kuu soomaaliyana, mar waa kuu gabyaa, marna waa kuu geeraara. Marka alfanaan waad nawaalaysaa, cimaamadaada nama haysan karno. Alfanaan Samiir Zam, dabcan gabagabadaan maraynaa. Waxaan kaa rabaa, Samiir Zam, mid ka mid ah heesaha adiga aad jeceshahay, mid aad ugu jeceshahay heesahaaga.
Hooyada ilmeed ma kala jeclo.
Aad iyo aad. Marka sidaa daraaddeed marka aadna ma kala jeclid.
Wallahi waxaan jeclahay
laakiin hal koole ada ilmaha xitaa hooyada micnaha mida jirto oo lama taabtaana moogta marka qaar.
Curadka.
Curadka lama taabtaan waa kaas.
Haa.
Haye, curadka.
Heestii igu horeysay macnaha ii qaraxday.
Taas maxay ahayd heestii ugu horeysa kuu qaraxday oo?
Naf baan isku nahay quraas.
Haye.
Niyow ma ahayn malaha.
Soo xasuus.
Taaba lagu jeclaa kuuri.
Okay, bal hay.
Horta hal arrin baan rabaa inaan ka hadlo. Hees waxaa jirta inaan ku bartaa laga abuuray. Mar kaste qofkii iska duuba xataa commentiga, war Ilaahay ka cabso.
Ee leeyihin.
Haa.
Haa, heestaa aad iyo aad.
Dadku ma eegayaan ereyga ka horeeya heesta. Malaha ifkanba Ilaahay amarkiisa inaan adeeciyo inaan ku bartaa lay abuuray. Ilaahayba qof kasta qof baan u abuurnay buu yidhi.
Si fiican, aad iyo aad.
Ya macal sheekh baa ka soo hadla xataa.
Heestaas reaction laga dhiibto. Haye.
Sheekha waxaan isiri inaan ku bartaa lay abuurin baa dhegtii soo qabatay inta kale.
Subxaan Allah uu yidhi.
Ha, wallah, heestaas waa la qaniinay marka.
Marka baalaha laga rifay.
Zaaid.
Waxaa la sameeyay heestan waxaa la yidhi waxaa ku jira dembi weyn.
Waa zaaid weliba macnaha qur-aankay khilaafaysaa baa layidhi.
Aad iyo aad. Laakiin ereyga lama fiirin.
Ha, malaha ifkan ba Ilaahay amarkiisa inaan adeeciyo.
Aad iyo aad.
Dee waa Ilahay inaan caabuda maaragtay ifkan la ii keena mogtahay iyo inaan ku bartaa la ii abuuray. Jacaylka horta wuxuu doono kaa keensiyaa mogtahay.
Heesta laakiin dhinaca kale lagama soo fiirin, keliya waxaa laga fiiriya meesha delqaafka waxaa laga
Jacaylka wuxuu doono kaa keensiyaa mogtahay.
Aad iyo aad. Markaasaa eradan ka soo baxay.
La'aanta cunto ma Cabdisareer oo kale odhanaya la'aanta ma neefsan karo.
Aad iyo Ha, biyaha kaa dhaxarka, waxyaabaha jecelka waxay ka Heestaas, hal marqac Haye.
Marka heestaan ugu jeclahay waxaa weeye nafaas ku naaqulaata. Hablaha aadi ka ishaartay, adaa ku dhaxanal bugayga, sidii boqorku adeeca, xasidkana sukayn ogeyne, waxbaa ma saxna, waxbaa isku kaayajiida. Hablaha aadi ka ishaartay, adaa ku dhaxanal bugayga, sidii boqorku adeeca, xasidkana sukayn ogeyne, waxbaa isu kaayajiida, jidhkaan isku olin mooye, nafbaana sunahay qudhaata.
Ya salaam, ya salaam. Waayahay, alfran Samir Zam, waxa waa ma kala dhammaanayna insha Allah, muuqaalo kale insha Allah waan markaa wada sameyn doonaa. Waxyaabo badanoo markaasi way soo socdaan oo fanaanka markaasi ku saabsan. Dabcan Muqdishona waad la qabsatay, xaafadaha Muqdisho waa barat soo maha?
Haa.
Meeqa xaafadaa taqaanaad?
Xamar Weyne.
Haye.
Xamar Jajab.
Haye.
Boondheere.
Haye.
Banaadir.
Haye.
Waa Beri.
Haye.
Warda ii sheeg adu.
Barmudo ma taqaana? Barmudo ma kasaay?
Ma garanay. Ma garanay.
Dabka ma taqaana, waddada dabka iyo
May, adana ku tirin iska daa.
Ceelgaabta waa taqaana ma?
Wixii aan khaldamana hadhow ka jaro.
Haye. Haye, ku dar.
Barmuudo.
Haye.
Dabka.
Haye.
Soobe.
Haye.
Allah musta, ma khaldamay, ma khaldamay.
Waa saxanta, waa saxanta. Zoobe waa caan, meel caan ah. Haye.
Ya.
Zoobe waa caan, haye.
Axmed Gurey.
Axmed Gurey, haye.
Misoo taalo.
Waa taalo, waa taalo, waa laakiin waa lamba afar le waa.
Ya.
Waa lambar afar ku taala, haye.
Intaasaan bartay.
Intaasaa baratay. Inta kale Shibis.
Shibi soo akaa wallah garanay.
Shibis iyo Boondheere intaasaa baratay.
Shibis, haa.
Laakiin waxaa horta hal mid Hal midaa ku fiican tahay, inta xaafad isku dhigana sheegtay, waa Beri iyo Xamar Jajab iyo Xamarweyne iyo Boondheere.
Ma Shibis magaceeda adagniyo. Kordhigay.
Waa isku, haa, waa waxba wax isku jira ma leh, waa isdul saaran yihiin, daris waa saaran waa.
Waan maqlay taas.
Inta xaafado kale ku dhimanna maalmaha kale aad sii joogtid ood ku baran doontaa. Alfanaan Samiir Zam waxa waaye waxyaabo badana soo socda iyo heeso badan oo Muqdisho markaasi ku duubi doono, insha Allah. Halka ayaan kusoo gabagabeynayna muuqaalkaasi. Intaan mar kale barnaamij caynkan oo kale ku kulmi doono, waa anigii Samiir Zam oo idin
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijka kusoo dhawow.
Aad iyo aad.